Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad adigu tahay mid ku loofara, daadiya, islamarkaana ku tagrifala biyahaaga taranka, macdantaada taranka, iyadoo dariiqooyin aan sax ahayn ay kaaga soo baxayaan, sida inaad filmaan iyo aflaan aad daawato, inaad gacantaada biyahaad iskaga keento, iyo inaad siyaabo kala duwan ay biyuhu kaaga yimaadaan, islamarkaana xilli kasta ku howlan biyahaaga inaad dabadda u soo saarto oo jidhkaada aad ku kaydin weydo. Haddaba ma ogtay inay jiraan rag muuqaalka kula mida, magaca aad wadaagtaan, islamarkaana magta aad ka siman tihiin, laakiin aan iyagu nasiib u helin inay biyaha ay helaan, inay wax dhalaan iyo inay guursadaan, taasina ay sababtay biyahaasi inaanay jidhkooda ku jirin ama ay aada ugu yar yihiin? Haddaba xanuunkan ayaa sababay arrintaa. Xanuunkan waxaa la yidhaahdaa Klinefelter syndrome. Klinefelter syndrome-ku waa xanuun raggu ay ku dhashaan. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa XXY syndrome. Xilliga falgalkuhu dhacayo ama ilmuhu caloosha uu ku samaysmayo ama xaaladda bacrimiska lagu jiro ayaa ninku waxa uu qaadanayaa hal extra ama xabad dheeraadahoo X ah ayuu qaadanayaa marka dhinaca chromosomeska laga xisaabinayo. Taasina waxa ay keenaysaa ninka inay marka uu dhasho ay ku yaraado hormoonka leehaa testosterone, ninku inuu biyaha taranka heli waayo, muuqaalkiisu inuu ahaado muuqaal jilicsan ama jidhkiisu inuu jilicsanaado oo uu dabacsanaado, murquihiisu inay jilicsanaadaan, inuu gadhyo shaaruba yeelan waayo, inay garbuhu ay waaweynaan waayaan, in codkiisu uu weynaan waayo. Xanuunkani inuu arrimaha noocaasa dhaxal siiyo. Ninkan hamaddu way ku yaraataa oo hamad badan ma laha, biyana ma laha. Xanuunkan ilaa hadda wax dawaa ma laha oo si toosa loogu dabiibo, dawooyin kaalmaatiyana ma laha. Xataa dawooyinkii aynu kula talin jirnay dadka aafada ku walfay ee biyahooda ku israafay ama tafarurka ku sameeyey ee daadiyey ee ku tagrifalay ee markaa ku loofaray, cuntooyinkii soo celin jiray xanuunkan sida caadiga waxba ka qaban maayaan, sida cuntooyinkii full proteinska ahaa iyo faytamiinaadkii faraha badnaa iyo macdanihii awoodayn jiray ama quwadayn jiray biyaha taranka inay markaas ay bataan ama inay soo boodaan ama inay tamar iyo awood yeeshaan. Xanuunkan marka uu kugu dhaco ama aad ku dhalato aad bay u yartay in la xalliyo. Inkasta oo xiliyadan dambe adduunku updateka ku jiro aad loogu dadaalaya in xanuunkan xal laga gaadho, islamarkaana dawooyin kaalmaatiya lasoo saarayo, haddana ilaa hadda wax la isku waafaqsan yahay oo aynuu soo bandhigi karno bulshada ma jirto. Haddaba haddii aad tahay adigu mid nasiib u helay inaad biyo leedahay oo raganimadaadu ay dhammaystiran tahay, fadlan ha ku loo farin ee kaydso biyahaaga oo ilaasho. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay inay muuqaaladeena ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.